Xoolaha ku dhaqan waxaana waa hasmad la soo saarayaa, innagiina waxba kama helayno. 5%-gana dad baa jeebka ku shubanaya. Dadka Soomaalida hadalka yaalla waxa weeye, fakhrigii ma ka baxayaan mase kama baxayaan? Maya, kama baxayaan. Waxaad ku qadaro qaadataa marka caalamka la eego dowladaha shidaalka laga soo saaray, dowlado badan oo Afrika oo laga soo saaro macdanta iyo dheemanta iyo shidaalka ayaa jira. Maantana waa fakhri. Cidda keliya ee gaaska ka faa'iidaysata waa Carabaha. Afrikaan ka faa'iidaysta miya aragteen? Maya. Afrikooyinka dowladda leh ayaa gaas la soo baxay, say u baahan yihiinna waa aragta maanta dalalkoodii iyo fakhrigii ka jira. Qayb Soomaaliya dhaantaa jirta, waxba miyay ka qabsadeen? Maya. Soomaaliya maxay kaga duwan tahay Afrikaanka, iyadoo aan dowladba lahayn oo la og yahay dadka xukuma inay tuug yihiin? Kuwii dowladda lahaa ayaaba saa u dhaqmaya. Soomaaliya oo nooca ka jirta 5% maxay ka helaysaa? No, it's nothing. African is African. Anaa idiin sheegaya, Afrikaan waa Afrikaan. Dowlado Afrikaan oo la soo baxay baa jiro maanta nolosha daayeerka ku nool, soo ma ogin? Baa jira gaasna la soo baxay, waxba kama helaan.
Isgaro, mikrofonkaaga waa lagu raaxaysanaya ama waa tii laga dhigay iskara.
Lagama dhigina.
Kamida.
Ha, lagama dhigina. Cabaar baad Oo imise hadlay cabaar, oo imise hadlaysa Guuladu?
Iskarade.
Guulada inaad hadalkaa soo dhigay.
Haya, iskarade Maya, yaa
Guulada xitaa hadduu soo dhigay ilaa hadalka adigu ma lihide waa
Caqliga Guuleed inuu ku noqduu rabaa.
Maxaa kugu dhacay Guulada? Xitaa hadduu soo dhigay hadalka
Maya, ii kaadi. Waaya, waa bas, okay. Maya, mar hadduu saa yidhi, maya, waa soo waxaa laga yaabaa
Maya, xitaa haddaad dhigtay hadalka male, Murdux baa leh, Murdux baa saaran.
Maya, male, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay dee dadku hore ugu soo socda, hadna kugu soo laabtay marka Haa, maya, waa galeedku waa u barkeenaya Guuleedu, waa soo gebagabeynayaa.
Maxamed baa saaran. Baaleef baa saaran, raggaasoo dhan may hadal.
Dad badan
Murdux baa isku fakaraya. Murdux qudhiisu dee Xasan waa taageersan, laakiin sidan oo kale maaha.
War nin weyn oo anigu ma rabee, waalku inuu socdaan rabaa dee baalkile waa Saacadiiba laba qof baa hadlaya dee, wixii waa lagu duloonaya, mogtahay?
Waayahay.
Waay.
Yo, bal 10 daqiiqo u saar dadka ama 5 daqiiqo u saar waay.
Maya, wuu soo dhigaya, wuu soo dhigaya. Macnihi taageeradaada unbaa mid xag jir ah.
Taageero maaha dee, waa ma islaamaa lagu cararaya marka soo xidhiidho dadka.
Waqti saar waa macquul, waa runtii taas in dadka lasoo koobo hadalka. Waqti
Yaasiin, yes, boo soo soco, soo gabagabeeyada suldaanka daaya. Suldaanka waa murti weeyaan hadalkiisii, wallaahi. Ku soco suldaan, soo gabagabee.
Horta
Maya, anigu suldaanka caawa dhan baa ma dhegeysan karaa, yes bas, laakiin dee dad baa ka dhibaataysan.
Horta niman yahow, dhegeysta. Horta anigu haddeer markaad hadlayseen hadalkiinu waa xabad intaa laygama yeelay, sababtoo ah inaan ka dambaynayo baan ogaa, laakiin idinka waxaad moodaa dadka qaybtoon in aad hadalka aad rabtaan.
Suldaan Way isku kandirayaan caawa dhan noo khudbadee.
Maya, waaya, maya Guuled, maya, Guuled iskuma kandiraya, xaashaa kala.
Annaga isku kandirayaan caawa dhan noo khudbadee. Annaga isku kandirayaan Suldaanka waan aaminsanahay.
Maya, xaashaa kala, Guuled iskuma
Suldaan, xaqaa saasa, xaqa looma adkaysto.
Maya. Maya, Karo xaasha, maya, waa garanaya, xaashaa kala, Guuleed la iskuma keentiri karo, laakiin waxaan sheegaya waa soo gebagabeynaya maadaama xoogaa la yidhi waa ku dheeraatay.
Xaqu badanaa waa dhib badan yahay.
Horta niyow, midaan ku soo gebagabeynaya waxaa weeye, ilma adeerayaalow, maanta dalal badan oo Afrikaan hadda Juba Suudaan baa u dambeysay, waad aragteen noocay u nool yihiin. Afrikaanku dalal badan oo Afrikaa laga soo saaray. Cal waxaad ii sheegtaan dal Afrika ah oo maanta aad oran kartaa waxbuu ka qabsaday. Waxa ma jiro Afrikaanku.
Suldaan, halkaasaa ugu saxaya batroolka ugu badan adduunka Delta Niger baa laga helaa, dadkooduna waa dadka ugu faqri badan adduunka.
Waa dadka ugu fakri badan.
Niger Nigeria.
Okay, way midda aan marka rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, innagoo aan dowlad lahayn oo laogyahay dowladdeennii inay tuuga tahay, 5% haddana waxaa laga helayaa muxuu yahay? Waa 5% jeebada lagu shuban doono. Dadka Soomaaliya baahida ma ka bixi doonaan haddii lasoo saaro? Maya, wallahi inaanay ka baxayn, inay ka sii daraan oo marka hasmad lasoo saaro dhulku uu xaalufo, xooluhuna inta hadhay ay ka dhammaato mooyaane, oo ay dhibaato kale u keeno mooyaane, wuxuu sii kordhinaya askari. Wallahi inaanu xabad intaa lagu soo kordhinayn. Waayo, ma la maamuli karaa? May, lama maamuli karo. Cid maanta 5%-ga xitaa haddii la helo maamuli kartaa, haddii la maamulo 5%-ga laga yaabayba inuu wax u qaban lahaa, laakiin cid maamuli kartaa 5%-ga ma jirta. Maya, ma jirto. Waa dad doonaya inay jeebka ku shubtaan. Dadkeenu baahida ma ka bixi doona? Maya, waa kasii daraya. Maxay uga sii darayaan? Dhulkan waxaa laga soo saaraya hasmad baa laga soo saaraya iyo waxyaalo kimika.
Yes boss, su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaa badda loo doortay? Waxaa badda loo doortay soomaha inaanay Soomaalidu gaari karin oo xitaa aanay baasuuka meelaanay ku ridi karin in laga qoto?
Absolutely, ha, aan carqaladayn karin, absolutely.
Eeg, de ha, waa waayo
Aysan carqaladayn karin wala iyo bil xitaa al-shabaabkiisa waxba yeeli karin, iska daa cid kale.
Maya, waxa weeye mataqaanaa, anaa baa idiin sheegaya hadda.
Dowladda dhigtaan muumina waa nin caqli badan, wallahi
Maya, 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 hadda Ethiopia markaad aragtaan, Ethiopia oo kale berigii gaaska dhowr joor baa dad China lagu laayay waqtigii Qalbi Dhagax iyo nimanka ay leynayeen, nimanka ONLF la yidhaahdo. Maraykanka oo doonayay gaaska isagu inuu soo saaro ayaa xitaa, waad ogtihiin, isagoo Aqalka Cad kula shiri jiray oo dhowr joor shiriyey. Isaga ayaa xitaa ka dambeeyey inaan gaas laga soo saarin Ethiopia, maadaama isagu doonayo inuu soo saaro oo Chinaha iyo waxaa isku dagaalsanaayeen. Markii dowladda deegaanka Soomaalida la sameeyo, nimanka ONLF la yidhahdo laga takhalusay.
Marka ayaa lagu guulaystay in cid la geeyo gaas soo saarta, laakiin intii ONLF awoodda lahayd mar walba iyagaa cid kasta oo timaada layn jirtay. Hadda marka Soomaaliya haddii kuwan dhulka la soo saaro, dee nimanka afka duubnaa waa joogaan, isku hallayn lagama qabo, dowlad iska difaaci kartaana ma jirto. Marka waa in lagaga dhuunto meel aanay gaari karin oo badda iyo meelaha lagala soo baxo gaas si maraakiib loogaga soo qaato.
Tamaya ku afka duubanba maaha markuu adhigu kaa baxo.
Ha soo gabagabeeyo.
Markuu adhigu kaa baxo adiguna ee adhigaagii ceelkaba waxaad ku dhufanaysaa bamte.
Hadda wixii ka dambeeya shan shan baan saarayaa. Soo gabagabeeyo.
Ha, dadkuma aanay u ogeyn ma aan usoo gebagabeeyo. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, niman yahow, 5%-iga haddii laba soo saari lahaa oo cid la baarkeyn lahaa, lagama yaaba dadka Soomaaliya wax tari lahaa, laakiin 5%-iga ma leelaya? Maya, jeebadaa lagu shubanayaa. Waad aragteen hadda ninkan dalal badan oo Afrika madaxweynayaashooda la yidhi iyaga iyo wiilashooda ayaa jeebka ku shubta, caruuraha ay dhaleen, xaaskooda. Intaas inaguna saa kama duwanin, waa Afrikaanku noocay u dhaqmaan. Marka waxaani maaha wax Soomaali loo qodaye, wixii Ilaahay ka sokeeyey markii la cunay baa la rabaa 5%-gaana in jeebada lagu shubto. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, dalkana waa saa. Soomaaliyana dowladi kama jirtee. Haddaad u haysataan Soomaaliya inay dowladi ka jirto, dee caalamka dowladaha ka jirta waa taqaanaane. Soomaaliya burcad baa ka jirta, burcad. Hadda idiin sheegaya, waa burcad baa ka jirta caadiya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la doonaya in la jahwareeriyo, gaaska la soo saaraya waxaan dhibaataha dhulka uma sii geysanayo. Marka niyow waa soo gebagabeynaya, insha Allah kusoo laaban doonaa.
Waad mahadsan tahay, aad baad
Salaamin doonaa.
Burcadda yaa kaa celinaya? Dee burcad kaa xoog yaa kaa celinaya?
Guulada u kaadi, guulada u kaadi. Waad mahadsan tahay. Yes boss. Sultan, waad soo dhamaysay. Hadda wixii laga bilaaba 5 minute baan saarayaa. Murdux baan ku bilaabaya. Murdux oo 5 minute baan ku saarayaa, adiguna bal aragtidaada ka dhiibo si macnihii ay baashu hadalka uusan noogu tarminba. Murdux, ma joogtaa?
Ha, waaye, waa talo
Inaad macaane 5 minute baan ku saaray, ku soco.
Waa talo fiican. Salaan kadib, nimayow, horta odayaasha waxyaalo badan oo ra'yi ah oo fiican oo maaragtay isdhisaya baa horta ku hadasheen. Wuxuuna inay isdhisaan baa fiican, oo dee marka ay wadaniyad iyo soomaalinimo iyo sida fiican ay kugu jirto waa laysu geegaya. Kan ka wax isku diidantiina waxa fiican waa laga qaataa, ka kalena waxa fiican, labadaba waa laga qaataa. Ninka la yidhaahdo Guuleed Afxakamo arrin aada u fiican oo uu ku hadlo oo ku celceliyo mar walba in laga qaato oo la raadiyo waa sax. Idinka hadaladiina hadda u dambeeyena waxyaalo badan oo jiro aad ka hadlaysaan in la qaato waa sax, waayo waxaynu ka hadlaynaa waa wax weyn oo masiir ah oo dalka Soomaaliyeed ee 40-ka sano baaba'sanaa ee dowladnimadu inaga burburtay ee meel laga haaneedo la la'yahay. Aniga waxaa ii muuqata marka ugu horeysa horta dowladnimadii iyo wadankii gacanteena kuma jiro, maadaama uusan gacanta ku jirin oo meel walba nin yari ootay oo bud la hor fadhiyo oo wax allaale wuxuu doono samaynayo oo cid xukun dowlado is ag yaalla sideedii loo dhaqmayo, oo haddana uusan dadkii iyo dalkii waxba ugu qabanaynin, wax allaale wixii soo dhaca sida abqada uu afka u dhiganayo. In bal horta la sugo wadaniyadda wadanka, in la sugo waa wax saxa. Mashruucan hadda socda ee madaxweyne ee dowladda federaalku hadda ay wado, haddii sida dee aan hoos u maqlayno oo la sheegayo ay loo wado oo ah in xaydaamka lagu soo celiyo soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaaliya, dalka xaydaamkiisa lagu soo celiyo xuduudaha, oo wadanka la gaarayo oo Deni la tuurayo oo Ciro la tuurayo oo Axmed Maxamed Islaan la tuurayo oo Guudlaawe la tuurayo oo dadkan meesha xeryaha ootay la dhaafinayo oo barnaamijku sidaa yahay oo lilaahi ka tahay oo arrintaa loo socdo, dad dal iyo dibadba inaynu taageero xaq baa layna ku leeyahay. Waayo hadda mid waa kanoo wuxuu leeyahay waa go'ay, dalkii waa ka go'ay, halkanuu taagayo, meeshuu doonuu aadayaado, fasax u qaadanayaado, waraaquu keensanaya, fiidiyoyuu keensanaya, waa la aqoonsaday buu taagan yahay. In laga adkaadaa waa saxdee. Deni waa kan dowlad kasta oo timaada waa hortaagan yahay. In laga adkaadaa waa sax oo dhulka weliba lala gooyo. Axmed Maxamed Islaan, for example, gobolka Jubbaland dadku aada uma yaqaanee, Puntland iyo Somaliland intaba kana weyn kana dad badan. 15 sano waxaa laga kari, waxay garan kari laayihiin reer Jubbaland war gobolkii adduunka ugu qanisanaa ugu badnaa, laba reeroo waaweyn iyo Soomaali oo dhan baa degan meesha. Reerka la yidhaahdo Mareexaan ama Sade iyo Cabsaba oo dhan baa degan.
Waxaa degan ummad kale oo Soomaaliyeed oo fara badan oo Daarood leh oo Hawiye leh oo Dir leh oo nimanka la yidhaahdo Jareerweyne lo 0.5 leh. Gobolka sidaa qaniga u ah ee bad iyo beri iyo webiba haysta gaajaa loogu maranaya. Waa tuulo tuulo u gudubtaana ma jirto. Gaajana waa loogu madhaa. Meesha ugu horeysa marka abaari dhacdo lagu dhammaada waa gobolka, waa Jubbaland. Waxay garan waayeen reer Jubbaland intay isu tagaan oo madaxweynahooda ku hogaamiyo, war khayraadka Baraawe ka bilaabataa Jubbaland, soo ma ogidin? Marka mutul Baraawe saa uga degto dalcadda, halkaa waxaa kuusoo baxaysa "Welcome to Jilib". Dalka intaa leeg ee ilaa Luuq, ilaa Badhaadhe, ilaa Raaskabooni, ilaa Amuume, Waldayna, wadanku dee wadan aad qiyaasi kartaan maaha. Ummaduna tuulo kasta waa camirantahay, malaayiin qof baa ku nool. Raxweyntan iyo waxaan waa iska sheeko, Raxweyn baa dad badan iyo waxaas iska sheeko. Maamuli kari waayey oo dalka inta cashuur ka qaadaan dowladnimo iyo dowlad hoose iyo golo deegaan iyo dhaqaalaha la soo baxa oo cashuurta qaato oo dego oo beerihii noqoto, kalluunka la soo baxa oo eerboodada 14 eerbooda dowladii hore samaysay baa ku yaala, 14 laami ah oo diyaaraddu saa hah hah u leedahay. Ragga waxaa ka shaqaysan kari waayey inaadan in dadka laga qabto oo dad ka shaqaynaya waxaan oo Soomaalinimo lagu soo celiyo oo dowladdii la shaqaysan kara. Ra-iisul wasaaruhu Jubbaland buu kasoo jeeda. Madaxweynihii hore Farmaajo Jubbaland buu dee u abtirsadaa, Mareexaan 90% Jubbaland buu degay. Intaa isla fahmi kari waaye. War waxaas rag maaha niyo in laga qabto oo la ciqaabo weliba oo jeelasha lagu guro istaahilaan.
Waayahay, waa kaa dhamaatay, waayahay, waa kaa dhamaatay. Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. War bal shaashadda inoo garaaca leef kolkana baa leef halala qarxiyo, halala xoojiyo. Aad baad mahadsantihiin. Waayahay, waxaan saarayaa Maxamed. Maxamed, uma joogtaa?
Aad baan idin salaamaya, waa joogaa, Garaad.
Soo dhowow Suldaan, soo dhowow Suldaan, soo dhowow.
De horta waan idin salaamaya, golaha waa salaamaya iyo
5 minute baa ku saaran.
Waar jaana igu soo celi mardee, insha Allah.
Maya, waa wax kaa horeynaya laba qof oo kale, markaasaan kugu soo celinaya.
Sharmaake iyo odayaashoo dhan waa salaamaya.
Maya, aniga Sharmaake iga hormari.
Waqti baa saaranay, maxaa idinku dhacay dee?
Sharmaake aniga iga hormari.
Ninka waqti baa saaranay.
Shaqaan haystaa. Sharmaake iga hormari.
Dee Guuleed markii hore waa
Waraadhe daada nin baa ninka waqti baa saaranay.
dambeeyey mar walba waa ka horreeya isaga.
Maya, sug sug, haddii ma Dr. Mu'min iyo Baaleefo may hadalay, markaasaad kugu soo noqonaysaa. War bal Maxamed aan kugu soo celiyo, sug, aan shantaada daqiiqa kugu soo celin. Maadayr qofka markaan waqtiga saarno dee yaan lala googoosanin. Okay, haddaan kuu bilaabay Maxamed, ku soco.
War horta waana salaamaya golaha iyo ragga waaweyn ee jooga iyo dadkayna dhegeysanayaba. Runtii dee waa farakudirir baan u arkayay. Runtii doodaha Soomaaliduna inta badan farakudirir bay u badan yihiin. Dood siyaasiya iyo mid sharciya toona maan ka dhex maqlayn doodiina. Runtii Soomaalidu ilaa maanta waxaad moodaa inay aada uga hadlaysay arrimaha shidaalka iyo markabkii yimi Muqdisho. Garan maayo sababta, malaa markabkuunbaa ku kaliifay in laga hadlo, laakiin de arrimahaasi arrimo hore u dhammaaday oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen oo madaxweyne mandate hayaa uu heshiis ku galay ayay ahayd. Dooddu hadday tahay wixii la galay ma sharciba, waxaan u malaya dooddaasi halkaa kama ma furmayso runtii. Marka ma garanayo Soomaalida waxaa ku kaliifay maanta in doodda la soo celiyo. Dowladda Soomaaliya waa dowlad federaala, waa saddex dhardhaar: waa qeybtii fulinta xukuumaddu hogaaminayso, iyo baarlamaanka iyo sharci dejinta, iyo garsoorka iyo cadaaladda ah. Markaa saddexdaa qaybood way isdheeli tiraan. Mandate-ka in heshiis la geli karo madaxweynaha markaa la doorto ayaa xaq u leh dastuuriyan. Dalkuna wuxuu xaq ugu leeyahay inuu heshiisyada caalamiga ama maalgashiga uu mariyo labada aqal ee baarlamaanka. Marka jaranjarada iyo proceskaasuu maray. Dadka qaar dood way ka qabeen waqtiga sida loo ansixiyey iyo qaabka loo maray, ma sidii ugu wanaagsaneedba mise ma ahayn, laakiin mar haddii uu sharciyadii helay oo gacanta loo taagay, saasuu ansax ku yahay, heshiisna waa loo bedelay. Markaa de waxaynu ka qaban karno arrimaha dood fara badan oo laga galaa ma jirto. Heshiiskii baa fulaya. Shirkadii iyo kambaniyadii heshiiskaa fulinayeyna waaba kuwa wadankii yimi. Waxaana laga yaabaa in 120 habeen ama 90 habeen gudahood ay natiijada koobaad kusoo saaraan. Marka horta halkaa ma garanayo, dooda ugu badanna waxaan ka arkayay qolyaha Reer Puntland mana garanayo waxa ku kaliifay dooda ah. Soomaalidii kale ee dee koonfurta Soomaaliya deganeed dhammaanteed way ka aamuseen arrimaha. Ma arag reer Kismaayo ka hadlaya, mana arag reer Muqdisho iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo arrimaha ka hadlaya. Waxay doodaasi ku kooban tahay oo keliya waxa weeye Puntland. Marka dee iyagaa dooda ka jawaabi waxa ku kaliifay, laakiinse xildhibaanadii ay soo dirsadeen ee labada aqal ku matalayay federaalka ayaa ansixiyey. Madaxweynuhuna heshiis waa geli karaa, mandate buu haystay. Ma ahana madaxweynihii ugu horeeyey heshiis noocana gala. Madaxweyne Farmaajo heshiisya noocana galay, Sheekh Shariif baa galay. Maamul goboleedada qudhoodu mararka qaar heshiisyay galaan. Marka dhinaca sharciga marka laga eegayo heshiiskaasi, de sidaasuu ansax ku yahay. Dood halkaa laga keenana mana garanayo, arrinkaas hore u dhammaaday. Marka energyga iyo timeka faraha badan aynu gelinayno, waxaa fiicnaan lahayd markii arrimahaasi taagnaayeen in la geliyo. Maantana maamul goboleedadu kamay hadal arrimahaas. Macnaheeduna waxa weeye de inay sidaa ku
Absolute. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
ku qaateen mar haddaan
Suldaan Baaleef iyo Black Stories, aad baad mahadsantihiin. Ku soco, ku soco.
Marka mar haddii aanay maamul goboleedyada ka hadal, arrinkaasu saasuu ansax ku yahay. Natiijadun baa la sugaya. Horta taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka siyaasiga ee madaxweyne Xasan Sheikh, anigu waxaan u arkaa inuu Xasan Sheikh mucaaradkiisii uu guusha ka wato. Arrimo waaweyn oo ummadda Soomaalida ee koonfurta joogta u hordhigi karana uu haysto, ay kamid yihiin arrimaha shidaalka, ay kamid yihiin cunaqabatayntii, ay kamid yihiin runtii de kuraas badan oo Soomaaliya xaq u lahayd Soomaalida koonfurta inay ku fadhiisato. Marka de u malayn maayo Xasan in siyaasadda lagaga guuleysanayo waqtigan xaadirka runtii. Deegaan ahaan Muqdishuu joogaa madaxweynuhu, mandate buu haystaa. Muddadiisii may dhammaan sharciga ahayd, dastuur cusubna waa la ansixiyo, labada aqalba ay ansixiyeen. Dastuurka cusubna waa dastuurka saxda ah maanta lagu dhaqayo koonfurta Soomaaliya. Marka arrimahaasi sidaasay de dhammaantood ku ansax noqonayaan. Madaxweynuhuna anigu sidaan dareensanahay dastuurka cusub wuxuu siinayaa muddo sanadood dambe. Sanad kadib baa arrimaha doorashada laga wada hadli doonaa. Waanan aaminsanahay nimanka maamul goboleedyada jooga inay taa og yihiin, waxdoodana kama qabaan runtii. Muddadii hore bil baa ka hadhay, de waana dareemaysaa saasaanka oo cid arrimaha iminka dood ka qabta ama ka wada hadlaysaa ma jirto. Marka dee arrimihii Soomaaliya waxaad moodaa inuu Xasan Sheikh runtii wax badan u qabsoomeen, annaguna dhibaato uma aragno. Wax badanna waa ka wada shaqaynaynaa madaxweynaha aanu jaarka nahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax badanna waa isla afgaranay.
Ceeb baa taagan. War caawa ninkan muslimka maxay
Marka waan u hambalyeynaya Xasan Sheikh iyo maamulkiisuba runtii inay tallaabooyin waaweyn oo guula ay xagga dowladnimada u qaadeen, waanan bogaadinaya runtii.
War bal muu naga galnay xukun.
Qolada Somaliland arrinta way
Guri baa ku dumay, guri baa ku dumay.
Caawa maxay tahay Maxamed?
Nin weyne.
Lebelaa taagan.
Guri baa ku dumay, guri baa ku dumay.
Lebelaa taagan.
Maxamed waa siyaasi wallaahi. Xalay baa
War anaa anaa ku xigaan u malaynaya.
Waryaahe.
Xalay baa la wada hadlay, moogtahay.
War ninkani mus ninkii Maxamed ahayn, macnihi reer Somaliland.
Waa lagaaga dhigaya, waa lagaaga dhigaya, Maxamed baa lagaaga dhigaya, waa lagaaga dhigaya.
Xasan Sheekh Caawa waxay caawa laflafka Xasan Sheekh iyo taageeradan iyo waxaad ku
Su-aasha maanta oo dhan baa la weydiinayay, Garaad.
Waqtigana bedelaadii.
Baaleefow, maanta oo dhan Garaad, maanta oo dhan baa su-aasha
Ilaahay baa ku dhaartay. Macana macana ciraa baa jirta Maxamed oo telefona.
Maya.
Maanta miyaad ogeyn sheekadu soo saaray Liweylow? Maanta wuxuu yidhi 40 sannadood maxkamadda shuuto la agta la taagnaan kari maayo, nimankaa noo gurmudo sidaa lagula shaqeeyo.
Anigu Garaad Xamsow waxaan qabaa Garaad Xamsow.
Wallaahi waa raganimo.
24kii saacadood lasoo dhaafay Maxamed waxbaa isbedelay oo weliba adiga shakhsiyan iska kaa bedelay. Macadhaa jirta ma waxbaa soo kordhay? Dee rag saaxiibaynu waynu hayn waxba.
Maya, waa nin weyn, waxa socda u arkaa dee, waa nin weyn oo siyaasi.
Sidana sax ma sida sax kuma tiidi ko.
Waa ninka ku xiga si ninka ku xiga.
Aan ka jawaabo su-aashaas.
Maxamedna waa salaamaya.
Odaygu booska dubbe u socdaa, dubbe.
Su-aasha aan ka jawaabo runtii.
Booski dib u socdaa, haa, haye.
Ah, booska Axmed Faarax dee.
Aniga iyo Guuleed waxaanu ku kala duwanay runtii. Anigu waxaan doonaya baan garanayaa. Siyaasaddii way isbedeshay, win win solution baa la gaadhay runtii. Dad badanna way soo gaari doonaan, laakiinse qolyaha aan wax badan ogeyn ee aan garanayn meesha loo socday iyo jihada siyaasadda cusub iyo waa tiimku hogaaminayo Guuleed iyo marka xaaladii siyaasadda ee Soomaaliya way isbedeshay, xaaladii geeska Afrikana way isbedeshay. Maantana odhah baan bixiyey anigu, qoladaa Hawiye waxa weeye maxkamadda shuuto 40 sano dambe ma hortaagnaan karaan. Waa inay dalka Ay gacanta ku qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheikhna waa kula shaqeeyna arrimaha inuu koonfur oo dhan keligii gacanta ku hayo, dalku inta kalena ay ku daba faysho. Siyaasadii iyo waan diiday iyo aniga tayda mooyaane wax kalama soconayso, Garowe 1 iyo Garowe 2, arrimahaas way dhammaadeen. Maanta waxa weeye Muqdisho 1 iyo Muqdisho 2. Marka xaaladda siyaasadda iyo jooyinka cusub ee isbedelka ah waa in lala qabsado. Etoobiya qayb bay ka tahay arrimahan.
Waliba Kuma dhegeysan karaa bal waay halkaa
Garaad, intaa dhameeyo, dowladaha jaarka oo dhan baa qayb ka intan.
bal horta Intaa waaya, bal haddaba waaya, waa kaa dhama.
Marka aad baan idiin salaamayaa ee la qabsada jooyinka cusub ee siyaasadda.
Bal iga joogniyo bal Baaleef halkaa 5 minutes ka qaado. Acuudu billah.
Mise maanaa ku xiga mise Baale?
Ah, okay.
Baaleef maya, waayo Dr. Muumin uu qaado.
Ma iga horeysay, waa caadi, walaa sugaya abbaa taariikhda.
Waayo waaba Dr. Muumin uu qaado. Allahuma salli ala warkii Maxamed haa.
Horta aad baan idiin salaamayaa ee dee anigu waxba qarin maaye, Ciro iyo Xasan Sheikh 6 saacadood bay wada hadlayeen sidaan warka ku haya xalay. Waxyaabo badanna waa la isla soo dhadhaweeyey. Arrinta Itoobiyana waa ku jirtaa, wadamo kalena waa ku jiraan. Marka imika waxaa laga yaabaa Xasan Sheikh inaanu mar labaad arrintii irirku soo cusboonaato oo macalciina Cumar Geela yimaado oo macawisaha iyagii isu dhiibno, iska wada qayilo, oo 2 sanadood ka bacdina waxaa laga yaabaa inaanu iskhiyaamayno. Annagu markaan doonana dee baash waa iskhiyaameynaayo. Idinka ogaa January maxay ahayd, bishii December 2024 miyay ahayd? Marka arrimahaasina waa jiraan. Niyow, horta anigu waxaan u arkaa ilaa annaga waatina lagu lahaa badaynu beec maahe, shidaalkeenu beec maaha. Shidaalkan dadka Soomaalidu ka dhexeeya beecna maaha shidaalkan, waayo meeshan shidaalkan waa mucjisa niyow. Waxaa lagu leeyahay horta kow 95% bay Turkigu ku qaadanayaan. Waa qodobka labaad, haddaad isqabsataan Istanbul baa isla tegaysaan. Waa nin weyn oo aanu qolkiina isku qabsanay oo la yidhaahdo nin weynina ha idin garnaqaatana warani isagii baanu is haysanaa, suu isagu noogu garnaqaya. Waxaa kaloo ku jira
Heshiiskii Jabuuti iyo Imaaraadka dekeduba dee wuxuu ahaa Imaaraad baa laisla tegiyey arrimaha markaa maxkamadda.
Waqti baa saaran, Maxamedow, ninka waqti baa saaran, Maxamedow. Waa kula
Waxaa kaloo jirta oo iyaduna mucjisaa, waxaa lagu leeyahay haddii Turkigu shidaal u baahdo, Soomaaliyana shidaal u baahato, Turkiga priority-ga la siinaya. Turkigu wixii kasoo hadhunbuu Soomaaliya ka iibinaya haddii loo baahdo in Soomaaliya shidaal laga iibiyo. Turkigu madaxweyne Erdogan wuxuu la hadlay caruur dadkiisa, wuxuu yihi mustaqbalkii caruurtiin iyo caruurta kasii dambayso ayaan idiin hayaa Soomaaliya ku jira. Marka caruurtii Soomaaliyeed mustaqbalkoodii ayaa la siinayaa caruurta Turkiga. Dee waxaanu aqbali karra maaha. Midda kale, anigu xaggaan u shaqo tegaya hadday Turkigu meesha usoo shaqo tagaan? Xitaa haddaanu kala goono, dee aniga xaqu leh. Haddaan wax kala waayana, walaahi bilaahi talaahi, shahiid baan soo qaadanayaa la dhacaya. Shahiid intaan samaysto iminka laga bilaabo anigu waxaan u qayilayaa si aan diyaaraddii shahiidka la odhan jiray Eeraanta u samaysan lahaa oo deetana aan ugu qarxin lahaa ceelkii meel laga qodaba. Hadduu Turkigu isleeyahay badda haddaad ka qodato Soomaalidu kula soo gaari maayaan aakaha, shahiid baa iminka 3000 iyo 4000 la kala siisanaya. Marka horta Turkigu waxaan u sheegaynaa inuu beenisu sheegayo, wallaahi aanu Soomaalidu xaqooda cunay. Taasi waa qodob. Waayo dee badeenu beec maahay lahaayeen Berbera, annagana shidaalkaygu dee beec maaha. Marka waa inaad liqdaan, saaxib. Qodobkaas horta waa qodob. Qodobka labaadaan doonayna ka hadla waxa weeyaan Xasan Sheikh baa Soomaali qabsanayana, taasina waa riyo. Sababta riyo ku tahay waxa weeyaan, war dee Siyaad Barre MiG 17 buu haystay, oo MiG 19 buu haystay, oo MiG 21 buu haystay, oo 100,000 oo askari buu haystay, oo madaafiicda koobtuu haystay, oo kaarayaal buu haystay. Dee Soomaalidu way ka shaqayn weyday. Waxaasoo dhan ayaa ka shaqayn waayay. Ma unukaale baa shaqaynaysa? Markaa Ilaah baan idinku dhaashay. Xasan Sheikh wuxuu noqon karaa boqor Hawiye. Markaan runta isu sheegno, boqor Hawiye uu noqon karaa, cidina kuma haysato. Hadduu doonayo inuu boqor Hawiye noqdo oo cimaamadiisa iska xidho oo addoon Hawiye a noqdo, alcabdu huwa alcabdu waindaala cimaamatuhu, cidina kuma haysato. Laakiin Soomaali wallaahi baanu koob shaaha ka cabay markaan run isu sheegno weeyaan. Waayo Soomaalidu hadday kala adkaanayso, isqabsaanayso, intanba islamaynaa soo gaadhnayn. Mar horaa qola la qabsan lahaayoo inta kalena iska noolaan lahaayeenoo qaar sidaa Carabta iska xidhan lahaayeen khamiisyo cadcadoo, kuwa kalena iska noolaan lahaayeenoo waxba isuma ogolin. Saaxiib, waan kaa haraatiyayaa, adna waad iga haraatiyaysaa, adna waan kaa haraatiyayaa, adna waad iga haraatiyaysaa, deetana qiyaamaha inoogu dhacayso saa isu haysano. Iminkana Turki baaba yimi aan warba naga hayn. Yaa meelaanu anagu waxba isu ogolaan weyno ilaa qiyaamaha kolba mid ka gembiyeynay buu doonaya inuu isagu ka shaaho oo uu shidaalka qaato.
Wallaahi waa nin waalan yihin bilaahi, Soomaali ma yaqaanaba. Baaraqtaar yar buu soo qaato, Baraqtaar buu la ordaya. Ma Soomaali baa Baraqtaar wax ka qaadaysa? Ya war Baraqtaar baa sheegaysaa. Wallaahi luguneer qaar baaba lahaa Eeraan ilaahu mid Burco maalin lagu warsanay wuxuu lahaa Eeraanay laba xaba nagu soo rida. Ya Hargeysaa la duqeeyey, markaasay Burco mudaharaad u tidhi, maxaa naloo duqeyn waaye? Misaale waayo, markaasay yidhahdeen Itoobiya wayna yasaysaa, waxay noo aragtay inaanaan gobol ahayn. Haddama fahante, dadka heerkaa taagan ee dhimashada iyo qaraxa dalbanayaba, iyagu dalbanaya, ayuu ni doonaya inuu shidaalkooda qaato oo Istanbul ku cuno. Wartaasina shaqayn mayso. Nin boqor Soomaali u noqonayaana ma jiro. Waynu isku daalaynaa. Seerkalkii unbaa dib loo soo bilaabaya, seerkalkeenu 91-kii ka tagnay.
Halkaa Su-aalaan kaa weydiiya de, aqoon-yahana waa tee, su-aashaana halay ogolaada. Runtii horta doodaadi waxaad ku bilowday waan isqarxinayaa. Dee doodaasina dood akademiga maaha, waa emotional, laakiinse su-aasheedu waxay tahay
Maxamed, isagii waa ka daba qaadanaysa hadduu ra'yigaagi baa isna wuu hadlay waqti baasha hadla.
su-aal baan Weydiinayaa keliya. Dowladda Soomaaliya madaxweyney leedahay iyo shacab. Madaxweynaheediibaa heshiiskan galay. Adiga markaa, Doctor Muminow, ma shacabkii Soomaaliya uu madaxweynaheedu hogaaminayay inuu heshiis galaad u diidan tahay? Bal halkaa ka jawaab.
Badeenu beec maaha.
Adigu shacabka Soomaaliya soo kama matihid?
Badeenu beec maaha. Kii Jigjiga joogay baa lahaa, oo kii Gaarisa joogay baa lahaa, oo kii Jabuuti joogay baa lahaa. Dee hadday Berberi naga dhexayso, shidaalkuna way naga dhexeeya. Wax allaalay iyo wixii meel ka soo baxaa way naga dhexeeyaa, waana la iska ciideynaya. Islaam baa layidhi, waa kii dee yees boos ku mahmahae. Islaan iyo inan meel degan baa ninu soo dhacayo, markaasuu inantii la fuula. Deetana islaantii baa bur ku dhufatoo ka kicisay oo iyadii buu la fuula. Tii yareed baa tidhi ka kici, markaasay tii iska daa hooya, ragga lama dilee. Deetana inantii baa tii lama kala kicinayne, waa la kala kacsanayay. Meeshan maslaxadima taale, waa la iska ciideynaya. Kuwii shalayta lahaa Berbera baddu beec maaha, badda may ilaalinayna, Somaliland bay xaasidayeen. Marka waa la iswada xaasidayaa ilaa qiyaamaha. Isqarxintuna Eeraanba waa taa waxay ku heshay isqarxintii waxay doonaysay.
Warnin weyna ma joogtaa dee? Ma qaatay baasha iisar waqtigii?
Waaya, Dr. Mumin, soo dhig halkaa. Waaya, waad mahadsan tahay. Baalle waa ku saaray Ololow, 5 minute.
Haa, ma horta dhiyahow, dee dooda waxa u malaysaa noocan ma dee qofba sibuu u waxaynayaa ay la aragtay. Horta waxaan u jeedaa Xasan wuxuu yeeshay taageerayaal fara badan.
Taageero badan. Maxaa Maxamed baa cawada hadlay.
Oo anigu aan u arko, maya, Maxamed maba aha. Qol halkaasaan joogay, qolooyin baa waxay iska dhaadhiciyeen aragti ah Xasan irir buu ogol yahay iyo noocaasa, oo iyagu dee irism bay ku bahalkaynayaan, halka qoladii qolooyin waqooyi barina iyaguna Soomaalinimo leeyihiin, Xasan Soomaalinimaan kula soconnaa. Marka waxaan u arkayay maanta iyagoo qol wada difaacanaya Xasan, oona Xasan baa sax oo ku hadlaya caqliyaddii ahayd qofka Xasan ka soo horjeeda wuxuu diidan yahay. Muxuu yidhi sheekadii ahayd maaragtay, qofkii wax diidaa waa E1 iyo E2. Moogta qofku markuu limited ku yahay vocabulary-ga, badanaa wuxuu isticmaalaa waxa hore u diideen. Qof legitimate oo sharciyadiisa ku taagan oo fahamsan federaalku wuxuu yahay oo federaal keenay baa lagu leeyahay E1 iyo E1 Muqdisho u soconaysa. Dee waxaasna waa caqli gaabnimada. Horta waxaa muhiim ah in la fahmo Xasan Sheekhdu qolooyinkaas dooday ku doodayeen waxa weeye Somaliland waa ka baxsan tahay, Soomaal kama baxsana. Xasan waxaanuu wataa Somaliland ka mid bay tahay. Waxa ablaygareeya Puntland, Somaliland waa ablaygaranayaan. Marka haddaad idinku iska dhaadhiciseen dastuurkiibuu Xasan naga saaray, inigama saarin. Wuxuu yidhi wadahadalidii unbaa la soo celinayaa. Dastuurkan uu qortay annagu, laakiin dastuurkan markii horeba nama qabto. Dee markii hore waa kasii afeef yeelanay. Waxaana wada ogolna waxa keenaya federaalka. Waxaan maqlay Maxamed isagoo leh wada ogol lama ogoleen. Dee wada ogol hadday kelmadda wada ogol ay qalad tahay, bal waase orod dadka sandulle wax kaga qaad. Yani xataa caqliyaddii waxay keeneen wixii la wada hadalka ahaa oo lagu wada heshiiyey baa laga boodayaayo sandulla lagaaga dhigaya. Dee waayo qofkaad sandulle iyo qofkaad ka awood badan tahay orod gey. Marka horta waxaan uu Xasan iminka Turkidan iyo diilalkan merkariga uu soo galay, waynu ognahay meelaha uu geynayo iyo meelaha uu mataqaanaa isleeyahay waxbaad kaga soo qaadaysaa aad. Ma aha wax xaqiiqatan isma waa ogyahay inaanu Soomaaliya maamulin. Waxaana wax laga xishooda ah in Soomaaliya oo Afrikaan ay ilaaliyaan oo AMISOM la joogto oo dee Xasan maanta hal gobol kama taliyo. Marka haddii loogu daro, laga yaaba Baydhabadaas uu qasabka ku qabsaday, Farmaajona hore u qabsaday. Marka inuu yidhaahdo mataqaanaa waxbaan awood baan leeyahay oo waxbaan qabsan karaa, dee waa caqli liidnimadooda inay Jubbaland iyo waxaa ku xisaabtamaan oo yidhahdaan Jubbaland waa la aaday. Bal markaad aadaan oo Jubbaland qabsataan ka hadla. Markaas waxay sheegaysaa waxani wax dowladda ma aha.
10,000 oo waxa jooga, iska dhaaf wax kale, nimankan Ethiopia ah oo Baydhabo xataa airportka u fadhiya. Marka annaga inay halkan naga dhaadhiciyaan Luxembourg, mid baan maqlaya hadday caqli xumadiisa wuxuu ku leeyahay Cali Wajiis iyo ina Salaad dastoorka ay lugta u taageen oo xildhibaanada oo dhan bannaanka ka joogeen oo kuwa bannaanka laga soo qoranayay baa sharciga buu ku leeyahay wax qabanaya. Kii ummadda oo dhan wada saxiix, adduun weynahuna uu markhaanti ka ahaa, Garowe garawatona iwa.